Istaahile walaala, waxaan rabay hadhe waxaad ka dacwoonaysaa soomaa jaarka mise waxaad ka dacwoonaysaa meesha sooshiyaalka?
Walaal, guritaamaa deganaa, ma daratee?
Ma waan ogahay, laakiin kuwa ku dhibaya ma sooshiyaalka mise waa jaarka? Labadaa kala sheeg.
Walaal, horta sudse wuxuu dhaceen aa kuu sheegay. Aniga gurigeeda guritaamaa deganaa walaal, ma fahamte? Walaal, marka guritaamta xala leef baa ku jiray, qoltana kaligay baa jiifaa, dad ilama degano guritaamta. Leefaa ku jira, dada iskala sheetaysanaya, qoltaygii daaqadeeda way ii xirneed, qol yaraa deganahay. Waxaa ii soo qarqaraacay saqda dhaxmaray ahayd nin Afqaan eh oo ajnabi ah oo buuma nifis xiran iyo hal taran oo sidiisa tala qaaban baa ii soo qarqaraacay.
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Iridiboo laad kusoo jebiyey, iridiboo haraati kusoo jebiyey. Kadib waa ta furay, wuu igu qaqayliyey, leefaa ku jira markaas, waa ta baxay. Kadib security baa qayladeeni soo maqlay, security waa imaadeen, nintii bayba la safteenoo mid securityyaasha kamid a ana iisoo baxbaxsada, ma darat?
Haye.
Nintina wuu ii fafatada, albaabta iisoo qaraacayay, haraatidii igu dhufaayay, iisoo jebinaya. Nintii taleento oo boolistina security nintii inay iga qabtaan la rabana, ayata naftartooda mid kamid a iisoo baxbaxsada.
Okay, haye.
Kadibna dee aniga waxaa ku dhaha marta xushmad iyo muujiya ku dhahay, dumara ahay, ninta maxaa irida igu soo qaraacaysiin, maxaa qaylada qoltaygaa ku jiraa, ana haddaa qaylinaayo adi ininta qoltiina maana imaanin, qoltaygaa ku jiraa, qoltayga dhexduu ii xirnaa, maxaa saan iigu suubinaysay, adi waxbaa u jajabsaday. Kadibna inaan duuduubaya dareemeen umalayna, boolis iyo waxaan ku dhaha boolistii wacaan, boolisti markuu imaaday isla boolistii u dacwoomaayo oo xaqayda u sheega maaday baaba igu yiri waa runtood, adaa qaldan, habeentii meesha maqribta lagu daaro qolkaada taleefon ku dhex hadli kartid tawaraaba. Ani daayar maa ku jiraa.
Markaa saan u fahmay hadda, saan u fahmay istaahil, waxay kuu diidayaan inaad habeenkii hadashidood, maxay haytay, habeenkii noloshaada iska qabatid bay kuu diidayaan. Waana jaarkii, waana niman xunxun oo kula jaara, deetana waxay kuu diidayaan shanqadhaada. Waxaa laga yaabaa inay marka hore jiirkaaga iyo diirkaaga xumaysteen, awalba ku necbaayeen, marka inay ku dhegaysanayaan oo hadalkaaga dhegaysanayaan, deetana markaad hadasho ay kusoo dabagelayaan.
Haa walaal, horta walaal i dhegeyso. Walaal, da'da yara anigu ku aqaano qofta martii oo dee maaragtay oo 18 sano uu ta yaryahay, 4 saac meesha habeentii 4 saac wixii ka dambeeya inuuna taleefon loo ogoleen. Laakiin walaal, qofta hadduu qof weyn yahay, guritaamna uu degan yahay, qolkiisana uu habeentii dhexda kasoo xirto, xaq wuxuu u leeyahay walaal inuu taleefonkiisa ku hadlo. Tartiib u hadal waa la dhihi karaa, laakiin abadan taleefon ma ku hadli kartid. Haddaa ku hadashana banaantaa kuu saaraynahaa walaal, iyo handadaad iyo gacan maroojis.
Istaa waxaa u tegaysaa kuwa dadka caawiya, Caritasiska, ma taqaanaa?
Haa.
Kuwaasaa u tegaysaa, ma fahantay?
Sax.
Warqad baad ii qora dhahaysaa.
Haye.
Warqadaasi waxa weeyaan, maxay haytay, meesha amni kuma dareemayo, niman xunxun baa ila degan baad dhahaysaa.
Sax, gacanna waa laga qaada.
Gacanna waa laga qaaday, xalina booliiska laga wacay. Sooshiyaalkana waad u tegaysaa meesha kaa warqadaasa sooshiyaalka u keenaysaa, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaad ku dhahdaa guri isiiya. Hadday guri ku siin waayaan amba ay meel ammaana ku siin waayaan, maxay haytay, kuwa kiniisadda guri weydiisanaysaa, kuwa kiniisadda guri way ku siinayaan.
No walaal, miyay Siinayaan, anaa od sooshiyaalka hore iigu diideen guri.
May, kiniisada guri way ku siinaysaa, meelaad ku noolaato way ku siinaysaa.
Inay fahamtay walaal.
Kiniisadu ma aha meel lagu cibaadaysto, dagaalada iska cibaadaysata, laakiin maqsin bay dadka siiyaan, maqsin bay oo ku siin karaan.
Walaal, inay fahantay isku day, meeshay rabaan ha isiyaan, an waxbay iima dilin, mii maqashaabaa?
Ah.
Ani jawaabteeda an loo yaraa qabsaday, jawaabtii iga soo daahday loo yartaan intuu dowladan taaladan maya iyo haa iiga teena basa kiniisadaas seexa rabaani, kadibna wadantooda waa
Dee hay meesha meelaad kusii noolaata kiniisadda qudhidkeega eeg walaal, anu waxaan garanayaa inan ani qudhidkeyga kaam waan soo wada marnay, moogtahay, ani qudhidkeyga Jarmal baan kula joogaa. Waxaan garanayaa markay sooshiyaalku kugu dhegayin, hadday sooshiyaalku kugu dhegaan, kiniisadda qudhidkeega waa lagu diidayaa.
Walaal, waxaan kuu sheegaa,
Ah.
Layma diidaayo walaal, because soshiyaalta gurigooda waa uga baxa, way bahdileen, taamtii waa igu bahdileen, niman ajaanib baa iridii iisoo qaraacay, iisoo haraantiyey, boolistii baa ii yimid oo xataa idhaa taleefon ku hadli kartid qoltaada, haddii tale waa baxeedaa, taamta waa taa wada saaraynaa. Dee saas dhanaa lee bahdilay. Haddaa taamtooda uga baxa walaal, xaq uma lahan kiniisad inay iga saaraan, taas ogow.
Haddaad kaamkooga uga baxdo oo bilaa amar
Kiniisada kuwa dhiibo, dhegeyso walaalo, kiniisada kuwa dhiibo iyo kuwa sooshiyaalta walaal shaqo iskuma leh. Sooshiyaalkuna dee gurigan hadda aan joodo xalay leeu gumaystay oo leeu hanjabay oo leeu xumeeyey ayay u taliyaan, shaqo u leeyihin oo sanadka aan degana, sanadaan degana caawa ta horna weligay xumaantaan kumaana arkin ee maanta xalay igula kaceen.
Xalay Axad bay ahayd, way cabsanaayeen. Dee hadday cabsan yihiin maaha inay igu soo xadgudbaan, walaal. Laakiin xalay
Istaahil, adiga markii hore nimankan maad isbarbartay? Markii hore nimanka say kuugu soo dhaceen maad isbarbartay, maad la sheekaysan jirtay?
Isma Barbarin walaal, bismillaah, isma barbarin. Taa iska baraay maba aqooninaan kula nin cabtooyo ahaayo. Walaal, i dhegeyso, sanadaa degana weligeen isma barnin walaal, ila hadal walaal. Marta abaayo, kiniisada dad badan oo diidmo la siiyey oo rajati la siiyo kiniisada seexda anaa aqaana, ma darata abaa, way dhacdaa. Istada ani macaadalaayo maba la diidin weli, tiistayga wuu socdaaye dhanta dowladda oo warqadeydii waa haystaaye. Haddii inaa inta ta tusana ma raba, warqadeydii baashe waa haystaaye. Dadaa haysan baa xataa walaal oo laga qaada baa kiniisada ku ordo, ma darata, oo boolis.
Markaa dadka jawaabta sugayo kiniisadda kale maad aragta? Anu waxaan kiniisadda ku ogaa dadka diidmada haysta ee wadanka ka baxa lagu yidhi ee la eryanaya inay kiniisaddu badbaadiso.
Walaashay. Walaashay, ila hadal abaayo. Abaayo, ani horta dowladda, dee dowladda aa sheegaysa kuwa baafta, ani abaayo ima diidin oo weli jawaab waa tala aha, ma daratay, oo loo yar baa haystaa. Laakiin abaayo, guriga qoltii aa ku noolaayba xala weerar lee usoo qaadaan ku yiri, oo lee yimid oo lee dili gaaray oo lee babaxsada oo tacanta layga maroojiyey oo lay dala damay oo taleefontii in layga qaada laisku dayay oo sidee u hadlay qolteyga laygu dhahay oo haraati laygu soo degma walaal.
Way khaldan yihiin, edeb daran yihiin.
Sas dhan layla dhaqmo foosha xunna.
Xoog bay u edeb daran yihiin.
Dee marta walaal karaa berri.
Indhahan waa indhihi Indhihin xalay kaaga seexday, ani xalay waan ku daawanaa kaa
Ila hadal horta abaayo, hasta daldan abaayo, ila hadal. Meel saas lay ula dhaqmay oo xataa boolisku afcad igu yiri waa runtood, waa saxannahay, taleefonna ma ku hadli kartid habeentii maqribta meesha laga bilaabo qoltaada. Qoltaygaan ku dhex jiraa ani saalada mana imaanin, ma ku qaylin, qoltaygaan ku dhex jiraa, qoltayga waa caadi, qoltaada xataa ma ku hadli kartid ay ugu dhaheen, ma darata, qoltaada xataa.
Istaahil, anigu inta Jarmalka 10 sanaan deganaa, sharcigiisa makuu sheegaa?
Maxay ku qusquslayaan? Dadtaa maxay ku qusquslaa? Tumatigaa ku xirta dadtaan qusquslaa. Fiiri walaashay.
Way akhlaaq daran
Ila hadal horta dee abaaya, iska daldalmine abaaya, ma hadla anigane.
Haye.
Waxaan ku dhahay, waxay ugu dhaheen baa ku dhahay, qolta naftartiisa boolista ay dhaha markay imaadeen, qolta naftartiisa ma ku hadli kartid ee qolta taligee baad jiiftaa, taligee alayna ku taligee ma ku hadli kartid asaga xataa. Dee waxaas waa kumeysi abaayo. Marta fiiri, taas waxaa wata daranba inay dhahaan qolta haraatiya lagu soo jebiyey. Marta xataa iga furlay ma dhihin, xoog bay usoo qarqaraaceen. Marta abaayo, hadha birita maaltacan baa lee qaadi karaa maho abaayo. Xalay Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay xatiisaa tan noolaa. Haddaa saan kusii dhaqmoon kusii noolaado ee sidaan foosha xun intay igula dhaqmeen aan kusii noolaadana abaayo, tacan bay ii qaadi karaa, waa lay dili karaa, dhibaataa iga imaan karto. Anna hadal ma deenaaye, taas qof weyna ah. Qolkayga habeentu waa istaga nifisaa meeshaan leeftaan iyo meeshaan iyo dadtaan, ma darad oo hadal inaana daynayn anaa og. Marta inaa istaga baxaa ku fitirade, maadaama magangelyin haysan, qof weyn ahay, taleefonkeyga inaan ku hadlana aana ka maarmayn, inaa istaga baxo kiniisadaas aa miciin u doonta intii dee ama maya lay dhaha ama haa lay dhaha baa go'aansada dee abaay, mi fahantaadi?
Ha.
Qof la diidala kiniisad ma seexdo walaashay. Qofti xataa guriga loo taataamta lagu dumaysto kiniisad wuu aasan karaa, wax weyn maaha oo lagu cunsuriyeeyo ama dee si xun loola dhaqmo, ma darate? Ama laga soo dhaweyn waayo.
Haddaba Shani ani istaahil wax yar man Jarmalka 10 sanaan degana, waxoogaa sharciga makaaga sheekay, wuxuu sharcigu qabo iyo waxaan sharcigu qabin makaaga sheekeeya?
Dago walaal, dago ayaa darantahe sharcigu qabo. Marta anaa rabta miya in la dilo ee nimanka ay kufsadaan oo dee ma aragtay maxaa la dhahay oo maarata aa rabta miya? Macnaa xaqaa u leeyahay dee, waan ku tusaa inaad kiniisad seexdo, diid ama yeel, inaad kiniisada seexdo oo qoladan dadka kiniisada dhiiba aa sheegaysa aa aado, anaa ku tusaa adi diid ama yeel. Taamtaan miyuu qasbi abaa? Abaa ani tasacaad ku taadiyaa dee, masquul ma aada habeentii, anigoo habeentii baxaynin oo tasac ku taadiyo oo ammaantaygu saas u xun yahay baa haddana xalay haraati laygu soo jebiyey albaabkayga, aa taleefontan layga maroojiyey oo lay cunsuriyey oo laysoo babaxsada oo lay caayey oo lay cadajudley oo lay dhahay oo lay hanjabo oo lay dhahay haddaad mar dambe taleefon ku hadasho habeentii taamtu waa taa saaraynaa. Anoo saas ku noolaa aa rabtaa miya inaa dhahdo kiniisada seexanay laguma otalo? Maadaa ii diidaa kiniisada abaa? Kiniisada qofta la diida tiriya abaa ma seexdo. Xataa qofta maaragtay taamta ku noolaa waayo oo taamta loo dhibaatada tala kulma, xataa dumar baa dhahee way u otolaanayaan, ma diidayaan. Marta adi taala ii diidba inaad seexda, anaa ku tusaa kiniisadii. Ada darantaabe intaas in lee dilaa rabtaa. Ani meeshaa nafteeda ula cararaa dee, go'aanaan qaata dee. Ani xala marta gurigayga qolta aan jiifanaya haraati lagu soo jebiyey, ani go'aanaan qaatay inaad kiniisad seexdo intay go'aan iiga gaarayaan daltaan inta ka sokaysa kiniisada iskula noolaado. Ani meeshaan sooshiyaalta hal sana ku jiray, haltaas sanana dee xuquuq caawa xalayaa xuquuq ku waayey oo lay bahdilay. Kiniisadana dee xaqaa u leeyahay inaan seexdo, diid ama yeel. Maxaa Xaqaa u leeyahay hadee xaq ma u lehid? Maxay tahay? Maxaa xaq uu laawaya iga celaa tiniisad inaad seexdo? Soo dhawaa baa. Soomaalida ay taaba cadow isku eeba tabar tasheeteen see u seexanay tiniisad maku lahaw. Soo dhawow. Abaa, soo dhawow.
Seeto in adeer.
Waa fiicana in adeer.
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi qalbi.
Abaa, xalay iisoo babaxsadeen ma darad, waxaa iisoo babaxsaday dadtii oo meesha nin baa ii yimid maraa life ku jira anoo hadlaabo, nin oo meesha oo ajnabi te ahoo dee dhagacsaa ii imaaday, albaabka igu soo jabiyay, haraati dho iyo suduurd isla socdo, gacanta iga maroojiyeen, taleefonka inaan duubaa isku dayay, way iga qaadeen. Maxaa iga rabtiin baa ku dhahay. Waxay ugu dhaheen maxaa u qaqaylay ee qolteyga ku jiraan haddaa qayliyo maxaa daran? Anima qolaltiina idinku imaaday, maxaa qolaltii midda tale adiga qolteyga maba ku dhaganida iri oo toraad degantaa, dabaqa iga qorayaa degantee, maxaa iga rabtaa? Way igu qaqaaliyeen, waa lay handaday, boolistii bay waceen, boolistii baa imaaday, boolisti isii handaday. Wuxuu igu yiri taleefonta haddaad ku hadasho taamta waa lagaa saaraa habeentii. Tabar abaa, qoltana taliga
Way qaldan yihiin, lagaa saara. Qofka xuriyadu leeyahay, qof weyn waaye.
Da'yarna ma ku jiro, da'weyna abaa, tawara tasheetee.
In lagu soo cunsuriye karin ma oga miyaa naag Abgaal inaad tahay?
Abaa, hadda ani marta tiniisad adi intee joogtaa? Tiniisadaa seexanaa dhaa, intee joogtaa baadi?
Ani abaay waxaa joogaa, ani Kanada joogaa qalbi.
Oote hadda waxaan dhahaa marta tiniisad taamta waa istaga baxaa maadaama nimadantiliid ku haysan, tiniisadaa seexanaa dhaa. Abaa, maxaa haleeyey?
Caadi waa kaniisad, maxaa anaga dhan ciirtiyaan sii kaniisad lee naga siiyaa.
Naag reer waqooyiga soo Tiniisadaa seexanin, tiniisad lama otolo, qofta la diido sharci loo diidaa loo otiriyaa bas kute qofta la tumaado la gumaysto la hanjaba xataa oo madantiriye aana haysano, taamta ammaan aan ku dareemayn xataa way seexataa sida aniga maxaa.
Maya, haddii lagu diido. Aa, qofka xitaa haddii oo yacni oo maxaa la dhahay ama sharci haysa ama haysanin, haddaa dhib sheegatid kaniisad caadi waa. Anaga ciirta nala siiya intee laga keenaa? Kaniisad lee laga keenaay.
Haa, xaqaa u leeyahay inaad seexdo abaa, waana Abaa taamtaas oo haraati xalal igu soo jebiyey oo lee hanjabay miyaan kusii noolaan karaa?
Xaqa u leedahay, waa jiifan kartaa. Caadi waa qalbi.
Ilaa qof weyn oo taleefon dhaafaya miyihii, qof weyn ahee.
May Taleefon ku baashaal, taleefon haddaa dhasta stress ku galaayo.
Martaba haddaa hadda Ma way ii cada judleeyeen ama inay iga saaraan ama inay idilaan haddaa taleefon ku hadla, marka inaan iskaga taga ma oo taamtooda u dhaafo.
Waa ha ha ha, codsi dhiyo waa ka tegi kartaa qalbi, dhib ma lahan. Hadda wax baa ku gaara marka gacanta wax ma kaa gaareen mase caadi?
Gacanta iga maroojiyeen.
Sorry wallaahi qalbi. Hay taleefonka laakiin may kaa qaadanin maho?
Ya?
Taleefonka ma kaa qaadanin maho?
Taleefontu inay iga qaateen isku dayeen, haddii Ilaahay iiga badbaadiyey.
Qof hadduu kula joogi lahaa wuu ku duubi lahaa no.
Haa.
Dhib ma lahan, haddana haddii wax ku gaaran alxamdulilah, haddii lugta ay kaaga istaagin, gacanta ay kaa maroojinin, alxamdulilah baayo.
Dhibkaas dhana i gaara baayo, mafahan.
Dhib ma lahan, Ilaah kuu maqna, anagana kuusoo duceyneynaa sharcigaaga.
Ilaahay
Wadamadan taladii abaa, Yurub way weyn tahay.
Haa, laakiin astaahili, ani hal midan ku dhahayaa, astaahili, cibaadada badi, Ilaahay alla bariga badi, duceyso.
Walaashay, ani cibaado waa gutadaa. Meesha muhiimadu ma ahan inaad cibaado gutatid iyo inaad gutin. Anaa hadda cibaado kama hadlaya abaa, waxaa ka hadlayaa in xalay qolteydii laigu soo jebiyey, tacamaha laiga maroojiyey, niman waaweyn oo dee boolis iyo security iyo sheeganaya ay iisoo ii hanjabeen, yacni dhibaateyn, isoo aadeen, si xun layla dhaqmay, fool xun, qolteydii laygu yimid, haddana qoltii laygu amraaya ma hadli kartid lee dhahayo, ma fahantaa?
Haa walaa, xaaraam waa, laakiin yaa ku dacweyne? Meel laga dacwoodo male miya?
Yaa ku dacweynaa? Astartii iyo security ba saas kuu sameyn. Midda kale waxay ugu dhaheen haddaa habeen dambe se aa hadashid taamtu waa taa saaraynaa, makulaha waa baxee.
Saakayba haddii aad dad Jarmalees ah xataa saaxiib la tahay, haddii ay jirto jaaliyad Soomaaliyeed, meel walba tag.
Kadib maxay ii qabanayaan?
Dacwee, waa lagu handaday.
Yaan dacweeyaa marta?
Waxaa dacweynay intii xalay kusoo weerartay.
Sax.
Dacwee hadday jirto dad u hadla Soomaalida, dad luuqadda aad kaaga aqoogo, waqti dheer meesha deganaa, inta aa aragta sheeg, nafsadaada badbaaday u baahantaa.
Haba ani jaaliyad ma ujeedin, laakiin hadda waxaan ku fitira mataqaanaa nafteedii inay halis ku jirto. Hadda nimantaas xala hadday dili lahaayeen.
Because an naftirteedi waa isdifaacay, waa la murmay, saan xaq ma ahan, xushmad ii muujiya ku dhahay, haween baan ahay, maxaa qaldan? Qolteyga intaa iigu soo qarqaraacdeen, iigu imaadeen, haddana aa sidaan iigula dhaqmaysaan ku dhaha mogta. Waa isdifaacaya inay idilaanay, waxay ugu dhuftaan wax yaray u jireen xala hadday maaragta si xun ii dilaan, igu istaagi lahayn, dee cid istaraaca lahayd male. Anaa hadda marka waxaa ku fikiray wixii xalay igu dhacay inaan tusaale ku qaato, mar dambe seyna iigu soo noqon, aan taamtaan dhanba istaga tago oon kiniisad seexdo ama wadooyinta baanoofyada aan seexdo. Baay intaa jawaabteela maalintii bas boostadeeda aan soo fiirsado, ma fahantay? Ceerteeda hadday isiiyaanne, hadday ceerteeda isiiyaanne, aan meelaheeda ceerteeda ku cuno. Taanaale hadday igu soo shubaan abaa waayo ku noolaan tiri abaa ku noolaan tiri rafaad walaahi bilaatulaahi inuu nin cabtooy oo qamri soo cabay qolta aan ku jira haraatid kusoo dhufta abaay, waxaas wax loo dulqaadan kara maahan, ma fahantay?
Maya horta Culayska Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu culayska kaa dulqaado. Aad iyo aad, aad iyo aad, xaraam hayga oohini. Waxaan kuu sheegay
Qolteyga iskaga jira, qolteyga ku hadlaya, anugu ma dhibaata u teystay abaaya? Dhibaato miyaa u teystay? Haddaan buuqo qolteygaan ku dhex buuqay, qolta taligeebu ii ahaa, ma dhibaata u teystay walaal? Anugu dhibaato umaan teysanin, mootahay?
Maya wallaahi, habeen dambe adoo hurday siday soo geli karaan, waxay rabaan ay samayn karaan.
Habeen dambe anoo Hoda dadkii xalay qolteyga ii soo jibiyey, ii soo haraatiyey, ee tacanta iga maroojiyey, ee ugu dhaa qoltaada ma ku hadli karta, haddaad ku hadashana banaantaa u baxee, taamtana waa tagtegaysaa, i dhahay. Meeshaan Jarmal waaye, wadantaada ma ahan, iigula hadlay security wixii dhan, boolis saas iigula hadlay. Beri habeen dambe haddaan ku hadlo, haddaan hadlo digniin bay siiyeen. Haddaa habeen dambe taleefontama maarmo, qof weyn ah oo xorriyad ahe oo qolteeda gooni u ahe, haddaan taleefonteeda ku hadlo way ii soo noqonaya, wayna i dilaan baay. Cid maanta meeqa Soomaaliya la dilay oo laga sabray, cid iswarseysana mala. Hadda inaa nafteeda intaa nabad qabata baxsada waaye, oo haddaa rabo jidataa seexdo, haddaa rabo kiniisadaha idhegeyso walaalay, adi dumara idhegeyso, no idhegeyso, ani cawra ahay, dumara ahay.
War kuwaas ka aguur ka aguurka
Haddaan rabo inaad kiniisadaha seexdo, kiniisada daa waayana intaa tihelaya wadooyintaas aan seexdo, lacagta haddee lacala iisoo tuuraan aan dee wax ku cuna arsaaqadeeda nafteeda. Dad wadooyinta jijiifta way jiraan abaay, dadtaas maanta naf fiican ah waa maya.
Abukaatahaagana u sheeg intaan ugu dar dhibkan kusoo gaarin.
Haa abaay, waay abaay, wadanta xuquuqa ma siin inuu nin ajnabi ah iyo maaragtay taaladii cadaanta eeda booliska iyo security isku tay soo raacaan, gacanta la iga maroojiyo, leeya waxa gudbo dhibaatada leegu sameeya wareer waaye, walaahi ma mudneen, ma fahantay? Laakiin waa igu dhacday.
Aad iyo aad. Ninka maxaa ku ah?
Jaariyadna waxa ii qabeen malabaa inaad kiniisad raadsada waaye ama dee baanhoofyada ista jiifto intee dee maya iyo haa ay dhahayaan. Looyarta abaa waxa u sheegeen waxay taa waxaa waaye looyarta hadda arrin baa u diray, lacag baa siiyey, arrin baa u diray abaa, arrintaas oo ah inuu taaladaas maya iyo haa oo iiga teena jawaabta maya iyo haa oo tee asoo shaqadaas haaya shaqa tala guriyaa layga ceeriyey matu furfuri tiri, ma fahantay? Ilaa qofta muta hal shaqaa u dirtay ma ahan inaad dhowr shaqa haddaa u dirto waa dhibaato, wuu isku wareera qoftii.
Aad iyo aad.
Marta haltaas shaqaa u dira, haltaas shaqa intuu tasoo shaqaynayo wadooyinteeda baa ista seexseexanaa intaas tihelayo tiniisad.
Alla wallaahi Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay faraj kheyr qabo kuu furo. Gabar yaraa tahay.
Abaayo, dhib malahan Dhib malaha, adduunka wax walba waa la arkaa, ma fahante? Waxaa la arkaynin malaha, laakiin abaayo ani waxaa diiday maanta inaad jid jiifto ama kiniisad jiifto, danta ay u qasbee, because waxaa diiday aniga jirteyda waxbaa ku jiro, qof ista xanuunsan baa ahaa, ma u dulqaadan kara waxyaalaha qaar lee ula dhaqmaayo aniga.
Aad iyo aad.
Ani dadka ma dulmiya, laakiin haddii lay dulmiya hadda maanta dhan ma seexan. Xalay markii ay xadgudubtaas igu sameeyeen hurdada dhan way iga haade, xala dhafara ahay. Martii saq dhexe ay igu xadgudbeen ee ii imaadeen saq dhexa maray adi ximin dambe ahayd, ilaa hadda indhahayga isku soo jeedaa, maanta dhan hurdo igama soo dhacaysa ilaa berri, because way i dulmiyeen. Ani haddii la dulmiyo ma seexdo oo laygu xadgudbo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marta hadda kiniisada raadsaa isla kiniisada haddaa waayana jidadtaasa waayo maxaa igu qasbaa wadanta waa tagtegi lahaa, laakiin dee waxa nin baa ii shaqaynayo maho baalti tii baa ii shaqaynayo loo yartay. Waxaan rabaa maya iyo haa inuu iiga teenaayo, waa hubaa uu ii shaqaynayo, dee intuu iiga teenayo jidadtaasaa seexanaa. Dee maalintiina ma aho, maalintiina ma aho, boostadeedaa soo fiirsaa, maalintii waa imaanaa inta boostada waa fiirsaa, haddaa waayo meesheedaa ku noqonayaa, inta maba seexanayayba.
Nafta oroday kugu aamintaa, waa runtaada kowdhe.
Nafta oraday baa kugu aamintaa mudido inti qol inta laguu soo jebiyey ceejo tiq laguu sii lahaa taamirana maku xirnay baana hoofyada taamira baa ku xiran, cid ku taaba tarta male, laakiin waxaa ta daran meeshaanaa ta daran abaa.
Lifekan ha daminin, lifeka 24 saac isku ilaali. Gabadha Xabiiba ahayd waatay duubta, aduma duubi, waa duubi, waa duubi weyse
Indhageyso horta abaayno Idhageeso, hadda qoltaan iyo taamtaan taamira kuma xirin. Haddaad ku xiran saas igumay sameeyeen, laakiin hadda faanhoofyada iyo meelaha xafiisyada haddaa iska fadhiista habeentii oo dadka marmaraya taamirooyinaa ku xiran, ma la igu taaban kara muundido inta badan. Laakiin hadda taamtoo kale waa laisku dilaa abaa. Taamirana ma ku xirno. Xalay waxaas igu sameeyeen, maanta Axad eh weyntaandhigale inta badan dhibaato igu sameeyaan. Maalmaha kale ma igu sameeyaan dhibaato, because waxay isleeyihiin weyntaandhiga waxaa xiran bay isleeyihiin, sooshiyaaladii iyo wixii xafiisyadii waaweynaa baa xiran iyo meelahay ku ordi laheyd. Inta badan waxay wax ku sameeyaan weyntaandhiga waaye.
Haa, xaaraam caleyk, aada uga xumaha. Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Mar walbana isku ilaali lifeka. Yacni waxaa laga yaabaa inay fiideo la duubaa iyo ay necab yihiin. Isku ilaali insha Allah.
Maya. Maba joodare, maxaa isku ilaaliyaa walaal?
Ilaahay ku dhib
Kiniisadaa raadsaa kula hadaa waayena.
Maya, min ay makaan la min ay makaan.
Idhageysa adi walaale. Kiniisadaa raadsaa kula hadaa waayena, meelahayga baanoofyadeeda ista joodayaa dee walaal.
Waa ku fahmay, laakiin mar walba lifekaaga ku jir.
Haa walaal macaan.
Xabiibti, waa ku salaama. Ilaahay ha kaa dhib dhaamayaa.
Dhib male walaashay, qaar badan.
Allah yakhaliik.
Ilaahu taaladan siday annaga sidaa ugu soo baahanay ay noo rafaadinayaan aytan qaxooti uga dhig yaa rabbi. Taalada taal asxaan ma lahane. Haloo, soo dhawow.
Hello, Estelle.
Seetaa walaal?
Waa ku fiican, see tahay?
Nabad.
Waxaa kuu lahaa maanta waa isheeg, waa adigoo oynaa kuu jeedaa.
Soo ma maqlayn walaal waxa igu dhacay? Ma inaa hadda soo bilaabaa rabtaa walaaltee?
Maya, waa xoogaa yara kusoo gaara, ma fahantay?
Waa maqlaysa soo maaha walaalo? Ma jecli inaan kusoo naqnaqa maantana hadale.
Waxaa ku weydiiyey. Ma ogtahay, sheeg, maanta waa shalay sabti ahayd, maantana waa Axad. Waa qayli kartaa, waa boodboodi kartaa. Sababtay afka kaa qabteen maxay tahay oo kugu diidaya inaad telefoon ku hadasho?
Walaahi walaal ma daranayo, laakiin dee xalayaa saq dhaxa maray ahayd. Nin oo buumin buuma hal buuma xiran baa albaabka igu soo jebiyey, gacanta iga maroojiyey. Wuxuu igu dhaha, "Maxaa taleefonta qoltaada ugu dhex hadle? Qoltayga xorriyad maku haysta miyaa?" Yar, maxaa taa qaldan? Dumar ma ihiyo. Wuu ii babaxsaday, way ii hanjabeen. Astarti baa timid. Astarti xataa waxay dhahday, waa lagaa oo adaa qaldan, taleefontaada qoltaada makula hadli kartid. Habeenkii meesha lagu taara maqribtii waa inaad seexataa, saa taleefon uu hadlay bay igu dheheen. Haddii tale banaanka kuu saarayna waa istaga baxaysaa guriga, igu dheheen taamta.
Ninka gacanta
Ee qolka taliya buu ii yahaa dhaa, maxaa niiga qaldan? Taliya hadduu kuu yahay xataa maku hadli kartid bay igu dheheen, xaq uma lihid. Astartii baaba saas u hadlaysaba. Haddii tale waxay ugu dheheen, meeshaa wadanta annagaa leh, hooyadaa ma lahan, waa istaga tegaysaa, waa ta baxaysaa, ogow.
Okay, ninka gacanta kaa maroojinaya meesha ma ka shaqeeyaa? Muxuu meesha ka yahay?
Waa security iyo mid kale oo meesha jooga, qaxooti ah, hooslaanta.
Waa dacwey kartaa ninkaas.
Esboodisti imaadaaba idhahay wax walba lagu sameeyey, waa lagu saxan yahay.
Booliska dhageys horta, booliska micnaha wixii loo sheego qaato, ma fahantay? Laakiin wixii meesha ka dhacay
Wixii loo sheegay maa wixii meesha ka dhaca anaa u sheegay. Maxaa taleefanteedii ugu haystaan? Qolta maxaa u hadla ileeyihiin oo ta imaada? Waa run wuu yidhi, taleefonta qolta ma ahan inaa habeenkii ku hadasho. Ani daayar maa ku jiraabaa dhaa, qof weyna ahay, maxaa?
Sax.
Qoltana taligee waa xoraa u ahee, waay faleenadeedaa la hadlaa, saaxiibadeedaa la hadlaa, waayaan ku dhaa sabab saas uu ah hadlaysaa. Marka saasay ugu dhaheen dee walaal. Taasna waxaa u artaa dee tumeysi ama cunsurnimo.
Booliska maxaa u dhiibaysa marka ninkan gacanta iga maroojiyay, gacanta way xanuunaysaa?
Ee astartii baaba saa u hadlaysa walaal, maxaan dhahaa? Maxaa qaldan marta dee? Intaan anigu dhiba aan ku noolaa lahaa tumeysi, waa inaan istaga tagaa meesha laygu tumeysanayo. Beri gacan baa laygu qaadi karaa.
Sax.
Nafteedaan ku wey karaa. Maxaa dadkii qolkayga ii soo jebiyey miyay dhaafayaan saq dhaxo?
Maya.
Haye, hadla walaalayaal, dadka aamusa.
Meesha qof Soomaali ma kula degani miyaha?
Walaal, Soomaali muxuu kuu tiri karaa? Soomaali way degan yihiin, laakiin dee xalay saq dhexe eed way hurhurdaayeen. Inta kale muxuu kuu tiri karaa Soomaali taamku ula jiro? Hadla walaalayaal.
Ninka micnaha la hadli karaa, dhihi karaa maxaa sidaas u suubisay.
Hadla, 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 lama hadli karaa.
Waxay dareensiin karaan, waxay dareensiin karaan.
Wacda astartii baaba la safane walaal. Hadla dee dadkan, maxaa waaye?
Askarta waa sida adiga camal, micnaha wax weyn ma ahan askarta, adiga wax weyn ha ka dhigin.
Walaal, ma hadashiin dee naagahan, maxaa ka qaldaan?
Dadkan khadka ka hadleysanaya iska daayay. Hadda marka maxaa kuu qorshaa marka?
Walaal, inaad kiniisad aado.
Hay, kiniisadda micnaha meelaha loo maro ma garanaysaa marka?
Haa, waa raadinaa.
Hay, dad degan ma garanaysaa oo ku nool kiniisad ma jirtaa?
Walaahi macquul, laga yaaba inay jirto.
Hadda kiniisadda micnaha intaadan aadin maalinkan meesha jooga iska waabisid oo micnaha oo qof micnaha luqadda si fiican u yaqaano inaad u kaashato, ma meel iska saartaa, dhahda aniga qolkaana deganahay, xura u ahay, shalay sabdi iyo axaday ahayd, xaqaan u leeyahay inaan qayliyo, maalmaha kaleeto waa aamusi karaa, laakiin sabdiga Axadda gaaladaba way qayliyaan, way boodboodaan, ma fahantay?
Haye.
Marka xaqaa u lahayd maalmaha kaleeto, laakiin xaq uma lihid inaad qayliso, ma fahantay?
Sabdigii Axadda ayaa dee maaragta walaa saas.
Xaqaa u leedahay xaq inaad boodboodo oo derbiyada garaacda xataa.
Ee walaal, ma xaqaa u leedahay yaqaaniin hadaa inaa xaq u leeyahay u dihin, maba maxaa u qayle maba idhileenba mo maxaase u hadli kartaaba imay dheheen soomaa walaalo. Isfahanku waa shay qaali soomaa walaalteeyo, inaan muran la wadana ma fiicna, ani anaa dhibaateysan, inaa muran wadnana walaal ma fiicna, ma fahante?
Okay, sax waaye.
Waayo ana waxaan ku dhahay yacni hadday ayta odihiin inaa xaq u leeyahay qoltaygii, dee igumeyba qayliyeenba, xadgudubkaas xalal ay uma sameeyeen, ma daratee?
Sax.
Taas waxaad ku cadday karta marta naga bax toos waayeel tag lama dhe wuxuu ku tagaal tusaa ma maqlino adi.
Aad iyo aad.
Dee waa istaga tagaa marta walaal macaan, arlada weyweyntaa maaha, Ilaahay meela aadaa ii sahlo.
Haddii xal kale la fiiriyo ka waran?
Xalka taloo la fiirina maxaa waa?
Micnaha adigoo meesha degan inaa micnaha haddii aad rabto taleefon inaad ku hadasho inaad banaanka iska aado.
Soomaalidan walaal macaan daacdaacsi, dad nin gurigiisa joodo oo dhalo dhalo iyo TV iyo wax walba u yaala baa kugu daadaacsanaya, ma darat? Dhib mala, laakiin adduunkan aniga baro aniga maba u artaba inaa jid jiifto, inaa yacni meel dariiqa ah seexdo, dhibaato uma arto, because wadan aan wadantaada ahayn wax kasta waa tala kulmay. Midda talaada ninkan sida uu hadlaayo saanta malaho banaanta marta macnaha saqa meel anoo saqa iyadoo dhaxan jirto oo saq dhexe ah baa banaan kusoo hadlaa miyaa walaal? Maxaa adiga sidee qoltey aad deganaa miyaa banaan banaan u aasanaa dad dartood? Maxaa bahdilkaas iisoo artay? Ilaa meeshii lagaa dhibsado waa la istaga tagaaya, wejigaada waa laga wareejiyaya. Haddaa wejidayga ta wareejiya ta waran soo tama sii fiicno. Haa, wejidayga inaad ta wareejiyaa ta sii fiican inta ani lay gumaysan lahaa. Gumaysi ma ku noolaan tiri, gumaysigaas dhan baaba diidanaaba aniga, ma daratay? Adigna waxaa leedahay haddaa oo meelahaas tagta ta waran, intaa kiniisad seexa laheyd. Kiniisadu maxay qabtaa dee walaal? Waxba ma qabta kiniisadda. Kiniisadu problem ma lahan, waa la seexdaa, wax weyn oo ku jaban ma lahan. Soomaalida unbay wax la tahay, ma darata? Soo dhawow. Haddii daruuf kuu qasabtana kiniisadda waa seexanaya. Soo dhawo baa.
Istaahile. Ka carar meesha, ka carar.
Idhaaf walaalay, taartaan taar maqaana maxay soo wadanaata? Dadkan dad qalbiga naxariista lama aha walaal.
Calaykum istaahil in adeer.
Maxaa inaade?
In adeer, xaaladaada in adeer?
Fiican.
Waa ku xumaay walaahi, waa kuu soo duceeyey, waa soomanahay. Walaahi horta dad qofka walaahi waa ku dareemi karaa. Ilaahay yacni haqaa qabto, Ilaahay shartooda haqaa qabto, Ilaahay shartooda haqaa qabto. Dadkan oo soo qabsanayaana qofkii buu kugu fur iska deji. Maalin un way imaan doontaa adoo nolol qurux badan ku jiro in adeer.
Sax waa.
Waxa qalbigaada oo dareemayna samee, ma fahanta? Ani waa ku dareemi karaa, ma fahante?
Abaa kiniisad maa dhib la haddaa naftaada ku badbaadsaysid inaad seexato.
May, dhib ma laha walaahi.
Daruufta iyo danta hadday kuu qasabta abaa inaad seexato, ilaa ani dumara ahay ani abaayo, niman cabsan inay habeentii qolta haraata iigu soo jebiyaan miyaa awoodaa marta ani? Ma hadday i dilaan toon abaayo, hadhow in la dilo wax lagu dhufto soo iima darno.
Aada u weyn haddana waxaa lagu dhahaa.
Ilaa iridaada lasoo qarqaraacana ma shibata dhihi karta inaad furto, dantaa kuu qasbayse.
Sax waaye, because wax askarta noqon karaa ilbaabka ama qof noqon karaa, wax walba irida qasab waa inaa furto.
Dee midda talaabaayo meesha inaad istaga tagto, meesha haddaa nabadgelyadaada ammaankaada inuu sugneen aad ku dareento, waa la istaga tagaa walaal, ma fahanta? Oo lagugu bahdilaayo waa la istaga tagaa, ma fahanta abaa?
Aada u weyn.
Dee haa, saasaan aniga inaad tago oo dee kiniisooyinta iska seexdo Aan u jeclaystay. Dadkaan ima dareemayaan, waxay ku leeyihin maxaa kiniisad u seexanaya, meeshaadaba istaga noolo. Meesha haddii laygu dila ta waran hadhow yaa u raacana ani? Ilaa Amnigeedii maba saxsanee, meesha cunsurnimaaba ta jirtaba inay idilaane.
Aad oo weyn.
Haddii idilaan ta waran, yaa u raacana hadhow? Haddii idilaan tacan ii qaadaan.
Cidna wuu
Cid aa u raacana male. Xasaa xataa madaxweyneyaashaana ka hadli karin, iska daayay hooyaday aabahee.
Cidna wuu Kawar ninka wadanka xukumaya ka hadlaynin.
Ha aan ka hadli karin xataa haddii lagu dilo maanta, adiga ajaanib xumo uraayo dhintaa tahay oo la dilay, ma fahamta? Oo wadankiisa kasoo tagay oo qaxooti ah ebelbo.
Aad oo weyn.
Meeshaan dagaad iyo dhibaata ku dara inta waa laga haajiraa, waa laga tagaa. Haddana aniga uumaba sii jira, dumar aha soo ma awraan ahay.
Aad Ilaahay xalay kaa xijaabmayna haddii oo maxaa la dhahayo ii sheeg, Ilaahay aad intaas kugu ekeysiiye.
Ilaahay intaas igu tilmaana way awooday inay sii dilaan haddii lasii murmurmi lahaa.
Istaahilay.
Waa baa isaga.
See tahay abaay?
Nabad.
Abaay, aadan kaaga fikiraa, laakiin koley dad badanaa jooga qaraabada ee garabna waa lagu siinaa, laakiin telefoonka dadka ku dhahaya isku ilaali, shuufiir tiimo iska ilaali, sababtoo taa hadhow indhaha ku madoobaanayo. Abaay, kaligaha meel joogtaa barbaleenay kugu noqon kartaa, ma fahante? Istaagka ka dhacee. Marka adigna maalmaha caadiga ah Yurub hadda anigoo abaay guryo degan ah, hataa habeenkii xilligaa rabna ma hadli karno, sababtoo tahay dadka shaqay aadsaayaan qaarkood. Marka tiid adigna waqti samayso oo cayiman. Marka magaalada deganta.
Habartaan habar xanuunsan waa soco walaale. Ani qoltayga xoraa u ahaa inaan ku hadlo. Maxaa qoltaada maku hadli kartid? Mala igu soo jabaa albaabta macnaha? Aaba islaan xanuunsana baata horse u hadlayso. Dadka shaqay aadowaan, dadka qolta igu dhagan degan aniga ima soo qaraacin dee. Maama, maxaa taa qaldan? Ninta waa nin balwad lahoo maaragtay ceer qaato, mana shaqeeyo. Torow deganya dabaqa afraad iga ani saddexaadaa degan, asna afraad deganya. Maxaa ku qasbaa soo afraad degan oo iga toreeyo, jaranjaro iga toreyso, inuu inta soo degta keligiis qolta haraati kusoo dhufto, weliba asoo tastuumanatiis xiran, aftiisana ay tasoo uraysa baasha cabitaanta? Ana cabitaanteeda waa aqaanaa, xaq uma lahan dee. Midda talaani da'yar ma ihi, qolteyda waa ku baqbaqayn karaa, waa ku hadli karaa. Shaqadooda maxaa iga talaani? Ana qoltooda maa ku baqbaqayni, waa qoltooda maa inta la taraa ku buuqowa? Waa maya, qolteygaan ku jiraa. Sharci ahaan xaqi uma le inay ugu qayliyaan, ay aamus i dhahaan, ama dee xataa astarta ay saas i dhahdo, xaqi uma laha ani. Ama taamka waa tabaxee lay u dhaho, xaqi uma lahan. Tas qof weynaa, da'yar ani maku jiri, da'da yaraa saas laysu gumaystaa. Ani da' weyna ahay. Maxaa meesha midda tale ani buritaan baan ku jiraa dee, guriga sharciga lagu sugaa, xorriyadda la haysto dee, sooshiyaalku lacagta bixinayo dee, xorriyadda u noolaanaysaa ku jiraa dee. Walaalayaal, wax fahma, xaq uma lahan ina saas iyo amraan ani.
Hadda gabadha, qofta hadda gabadha deganaysay waxay ku qaldan tahay sabti axad saartaa u hadli kartaa. Sharci Yurubna waa joogayay leedahay, saartaa u hadli kartaa mogta sabti axadaa sheegaysaa. Midda kale, qofka kaa koreeya xaq ma u laha mogta intoo soo degto, maxay ahayd intoo soo degto kugu soo garaaca, xaq ma u lahan.
Xaq uma lahan. Maxaa simaa i dhalaan? Qolta baa la seexanooba hadduu shaqa aada xaa shaqadiisa iga quseeyo. Hay, ana qolta mala seexanoobi. Maxaa teena asoo nin ah inuu aniga qolti haraati qoltayga kusoo dhufto, weliba buumanatiisa uu xiran yahay, inta kale uu qaaban yahay?
Aaduu u qaldan yahay, aaduu u qaldan yahay. Waxaa hadda kaniisadaada iska aad, because waxaa dadkan waxaa waaye waxba igama gelin waaye, ma fahanta?
Dadkan xataa hadda mataanaxayaan mudu qof walba wuu kuu daadaacsana. Gurigooday joogaan kuma caawinayaan, haddana way kuusii daadaacsanayaan.
Aaduu weyn.
Daacdaacsi mar dambe ma soo qabanayaba, daacdaacsiyay kuu wadaan ee ii wadaan, ma darate?
Aaduu weyn. Qofkani waa inaad dhegeysataa, u aamintaa, ma fahantay maanta?
Haa baay, xaqay u leeyihiin inay saas ku dhahaan meesha shaqay aadi lahaa. Ma dadkan ku jiro ceer qaadaa shaqo aado, habar yar xataa qaldan adi ceertaa qaadaa oo qaataa cabtooy waa ninta anaa aqaane muxuu shaqo toodiya taas. Allahu akbar. Boqolaal asaga ta shaqo badan iguma qaalisa, albaabna iisooma jebiso. Dadkoo dhanna maa waxaa albaabta ii jabiyey waa hal shaqsi, hal nin mana shaqeeyo ninkaas anaa og. Maxaa ku tilifay marta inuu iisoo jabsho? Dee wuu iga dhex aragiyay asii kuwa dee meesha waardiyaa te eh.
Aaduu weyn. Dadka dariska kale kaasoo sheegan lahaayeen haddii oo qof kaasoo sheegan lahaayeen.
Waa iga soo sheegan lahay, haa.
Aaduu u qaldan yahay, waa nin cabtooyo nolosha ka dhacay. Ilaahay shartiisa kaa xijaabo.
Haa.
Laabtaada
Xaq uma laha inay qoltayga igu amraan, ani saasaa taaganahay.
Because qaangaaraa tahay, xaqna muu lahan. Haddii qof kaasoo sheeganaysna mar horaa lagaa soo sheegan lahaa dadka oo
Xaqa uma laha. Sanadaa degana, sanadkaasna waa daldalmaya, qoltayga waa ku hadlay, xaqna uma laha ni iyo qoltayga intuu igu yimid i talbatalbeeyo.
Saq dhaxaaraati igu dhufta xaq uma lahan. Weligeen ku hadli jiray. Waxaa hadda bilaabo ku cusbaa miyaad gurigaa sanadaa deganaya wax la jiray taamtaane weliba qoltaane aad deganaa taligee intaasan taleefonaa ku hadlaaya. Wax hadda bilaabo miya? Waa may. Maxaa teera xalay ina oo sidii qof cusub haraati lee usoo tuma guriga? Dee maskaxda ha shaqayso, ha iska daldalmina, ma fahanteen?
Inaa gabar Nin hadduu meeshaas degnaan lahaa saas muusan sameyn lahayn, ma ogtahay, istaahile?
Haa.
Inaa gabar kale ogaada, ma ogtahay, hadduu nin nin saas maku sameyn lahayn, ma fahantay?
Inaa tewanaha odaayo dee dadtaana dee maxaa iga talaanimaa ku dhalay saas u dhaqmayaan, ma tarata say ugu daadacsaaya waa ujeeda dee.
Wallaahi waa ka xumahay, ha u qabanin qofkii oo war ku imaad, hoos iska gee, maxaa hoos iska geebo. Negative.
Ama Siday u daadacsanayaan waa ujeeda maano he baayo.
Aadoo weyn inaa anu waxaa diidaya inaa kaasoo dhex galo. Adaa laha ada waa iska celismayn oo ku dhahday runtaa u sheegtay, waxaa ku dhahday waa adaaba iska celisaba, runtaa u sheegtay.
Ya.
Ilaahay abaa, ilaahay insha Allah sharciguna waa helaysaa, noloshana kuu qurux badnaanaysaa.
Ilaa falaalee madaxa xanuuna dadtaa naxariis mala, ma fahantee?
Wallaahi naxariis ma laha.
Ya.
Qofka walaalkaada inaa afkaada ka amaan helo xataa dadku way caynayaan, mogtahay? Qofka walaalkaada haddaadan caawin karin oo maanta oo garab siin karin, afkaada ha ka amaan helo, mogtahay? Afkaada ha ka amaan helo. Ani intaasaa aaminsanahay. Qaladna waa af qofka walaalkaada nabadgeli haddaadan si naxariis leh oo aadan si xushmad leh ula hadlaynin, nabad iska nabadgeli.
Sax waa.
Kaniisadda hadda ay ka qeylinayaan kulligooda soo seexa jiray ku noolaayeen oo ceeri ka qaadi jireen kaniisadda.
Haa walaahi bilaa taniisadu maxay qabtaa naftaada hadda naagahan saas idhaha in lay dilay rabaan taamta sii jood hata tegin taniisada seexan xaq uma lihid in lay dilay rabaan, ma darate ay ila doodaan because waxay rabaan meel albaabta laygu soo jebiyo laygu handaday inaa sii joodo ku noolaado tacan lay qaaday rabaan. Marta dambe ma rabaan inaad ta baxo, ma darate?
Adi istaahile naag xaasid waa, ma ogtahay? Naag adi naag Soomaali ma kusii jirto, ma ogtahay? Maanta way jeceshahay dhibkaada, ceebtaada way jeceshahay. Waxa hadda oo commentiga badanaa gabdhaha gabar gabdhaha maanta badanaa commentiyada ma arki miyaa? Gabar lay gabar kala caynaysa, istaahil, ma aragtay? Naagaha waa xaasidiin, ma fahantay?
Haa.
Ani hadda naag saaxiib lama ihi, ma ogtahay? Hal gabar le oo asxaab iskala nahne, ma fahantay? Oo family nahne. Naag Soomaali saaxiib ma gasho. Waxaa waaye ayadaaba cadowga koowaad ba ayada waaye, maanta way kugu farxaysaabo.
Haa walaahi sax waayo. Mida tale abaayo, walaahi maanta haddaa xataa awoodo inaan nin guursado, lacag la-aan aan ku guursado, ista raaco dee 1000 shilin taama raba ista teemeersado, walaahi haddaa helaya xataa waa ista raaci lahaa, ma daratee?
Insha Allah waa gabar qurux badan waa, insha Allah waa helaysaa, istaahil.
Maxaa qurux iga tala abaanin lacagba kuma xujeeyeen. Maanta haddaa helaya qof ii darab taaganay ista raaci lahaa abaa walaahi rafaadtaa ku jiraa ta badan, ma daratee?
Aad u weyn waa ku
Rafaadtaa ku jiraa ta badan.
Aad u weyn. Waa ku fahmayaa, ma seexata?
Walaa hadda sud nimantaana inta uga baaqayaa oo i fiirsanayo. Sud abaay hoos wax yar ii dejiyaa. Wiilasha oo dee Yurub ila joodo, walaala i caawiya, gabar Soomaaliyeeda ahay. Maanta dushini mataarabi, ma fahantay? Waa dhibaataysanahay. Intaa tiniisad seexan walaal i badbaadi.